Waxaa la yidhi magaalo waxaa lagu joogaa saddex arrimood inay nadiif ku ahaadaan. Kow, shaarkaagu nadiif ku ahaado xisiga ah, maradaadu ay nadiif ahaato. Laba, bismillahi raxmaan raxiim, sirta iyo dhinaca kale. Waxaynu soo marray sirtaada inaad sheegin, waxaynu sheegaynaa sirta dadka kale iyo bani aadamka kale. Xadiis weyn baa jira oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inama almajaalisu bilamaana." Bani aadamka waxaa dhex maraya waa ammaano. Gobonnimo darrada waxaa ka mid ah dadka waxaa idin dhex maraya inaad ka warranto oo aad sheegto. Waxaa ka mid ah social mediaha fariimaha dadka idin dhex maraya ee coday kuu soo direen inaad cid kale u sii dirtaa waa qalad aad iyo aad u weyn. Waxaad qof isu ogeydeen inaad dadka uga sii sheekaysaa waa qalad aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha consultingka ah ee lagugula tashanayo, haddaad tahay dhakhtar ama aad tahay qof qaanuunka iyo sharciga yaqaana ama aad tahay qof tala bixiya ama sheekh mufti ah, wixii lagula wadaagay ee dad si secret kugu sheegeen inaad dadka uga sii warantaa waa arrin aad iyo aad u ammaano darra. Waxaa ammaano darrida ka mid ah in aad marketing ka daydo oo tidhaahdo dhakhtar adigoo aad tusaalehaan hebel bow noo yimid oo wasiira hebel oo maxayaba anaa daweeyey, kanoo kaniba waa sidan inaad tidhaahdaa waa arrin aad iyo aad u khaldano, privacygii qofkaaga macmiilka aad dhaawacayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay tahay inaan la sheegin, dadkan iminkuna ay ku itixaaman yihiin, shaqada meesha aad ka shaqayso eed raatibka ka qaadato, asraarteeda, bolisigeeda, siyaasaddeeda, xaaladaheeda shaqaalaha waxaanaad ka warrantaa waa mamnuuc. Wixii aydaan isu ogeyn inaad ka warrantaa waa mamnuuc. Sidoo kale inay iyaguna kaa warramaan oo yidhahdaan hebel baa nala shaqeeya, intanaanu siinaa, waxaanu noo qabtaa, iyaduna waa mamnuuc. Ashyaadan iyo akhlaaqiyaadkan diintu ay noo sheegaysa haddii lagu dhaqmi lahaa, adduun iyo aakhiraba waa la liimaani lahaa. Waayo hadduu qofki iska sheeg sheega ka warram oo uu idhaahdo waa caadiyo, wax walba uu ka warramo, laa iimaana liman laa amaanata lah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iimaan male qofka aan lagu aaminin asraarta iyo dadku waxa ay sheegayaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi magaalo waxaa lagu joogaa saddex arrimood inay nadiif ku ahaadaan. Kow, shaarkaagu nadiif ku ahaado xisiga ah, maradaadu ay nadiif ahaato. Laba, shaarkaaga macnawiga ah, addayntaada, karaamadaada, arrimahaaga maaliga waa inaan bani aadamku waxba kaa sheeg sheegan oonay waxba kugu haysanin. Arrinta u dambaysa saddexaad, sheekadaa dadka loo kala xidhaa. Qaanuunka waxaad kala sheekaysata qaanuun baa lagala sheekaystaa, ganacsada waxaad kala sheekaystaa ganacsada lagala sheekaystaa. Dadka sheekada laysuguma furo. Sheekadaad hooyadaa kala sheekaysata islaantaadana ha kala sheekaysan, walaashaana ha kala sheekaysan, magaalada dadka wareegayana ha kala sheekaysan. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.